Dhibka badan marna qof shakhsiyadiisa aan ka sii yahay dhanka kale.
Dadka ha soo yaacaan, ha soo bataan.
Hase ma brother, soo dhow.
Haa, TikTok mar hore kugu dambeysa waa malaynayaa.
Mar hore yaa, muddo 5 bilood ka hor ya.
Sooma?
Aada weyn ya, 5 bilood maana soo galin ya.
Haa, aniga waan dhex seexdaa meesha, waa deganahay.
Waa ogahay meesha waa gurigaaga.
Haa.
Ya.
Adreskayga saxda wey.
Aada weyn, aada weyn, soo dhow gaado. Ya, adiga milk shayga hore ka cabtay, aniga biyaheena caadiga iska cabeynaa. Xuseen ma naga dhaafti waxaas.
Biyaha ka jeclahay, laakiin xoogaa waxaa moodaa gaajo inay ahaysay saasa.
Maya, waa ogahay dee, boqorad baa dimaashi dimaashi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrtii daawanaysa intii dhegaysanaysa wiil ahaantiima kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Dona B sidoo kale Xuseen Oji oo ishelay, ayadoona Xuseen Oji wax walba laga dhaadhacsiiyey. Bal maxay yihiin waxyaabaha laga dhaadhacsiiyey? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawato. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadeeda ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Dona B sidoo kale Xuseen Oji ayaa live ku wada kulmay, ayadoona Dona B uu sheegay waxyaabaha wanaagsan mar walba inuu sameeyo Xuseen Oji, oo waxyaabahan mar walba muuqaaladan wareegaya social mediaha oo aflagaadada ama hooyo uu caynayo uu iska dhaafo, lagana wanaagsan yahay uu dhahay. Waana wax laga wanaagsan yahay uu dhahay in waxyaabahan aad kusii dhaqaaqdo ama aad sii wado, waayo waxa uu dhahay sumcadaada iyo sidoo kale sharaftaada ayaa hadhoodii meesha ku basbeelaysa. Bal marka hore waxaan rabaa inaan kaga dhex baxo, Xuseen Oji ma qaatay arrintanse mise? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Dhibka badan marna qof shakhsiyadiisa aan ka sii yahay dhanka kale.
Dadka ha soo yaacaan, ha soo bataan.
Hase ma brother, soo dhow.
Haa, TikTok mar hore kugu dambeysa waa malaynayaa.
Mar hore yaa, muddo 5 bilood ka hor ya.
Sooma?
Aada weyn ya, 5 bilood maana soo galin ya.
Haa, aniga waan dhex seexdaa meesha, waa deganahay.
Waa ogahay meesha waa gurigaaga.
Haa.
Ya.
Adreskayga saxda wey.
Aada weyn, aada weyn, soo dhow gaado. Ya, adiga milk shayga hore ka cabtay, aniga biyaheena caadiga iska cabeynaa. Xuseen ma naga dhaafti waxaas.
Biyaha ka jeclahay, laakiin xoogaa waxaa moodaa gaajo inay ahaysay saasa.
Maya, waa ogahay dee, boqorad baa dimaashi dimaashadii waa ku ilaalsanaysa, waan ogahay taa. Iga waran niyo, horta xaaladaada iga waran.
Niyo wallaahi.
Dhammaan familkii dimaashiisoo lama ladno.
Aduu kaale ma guursatay maalmahan? Ma aroos baa gashay?
Kasoo qaad ina ya ha.
Ilaahay iimaankaa ka qaada, xanbay la wareegaanoo waxbay ogyihiin, ma garatay qof.
Afar naag buu qabaaya dheheen, xitaa waxay doonaan sheegaan afar ya. Marka dhibaato ma lehe, ii waran Xuseenow. Horta aad baan ugu faraxsanay caawa inaan wada joogno.
Habeenahan ma ogtahay tartan quruxan qabanayay Xuseeno aw quruxdiin bay leeyihiin, noo qurux wey caawa.
No qurxi maya, maanta ahlubeyt baa la joogtaa, ma fahantay?
Aada weyn, aada weyn, the legend Doni B in the building aba.
Karaami sharaf, waa mahadsan tahay. Waa livekeena ugu horeeyaan soo galnaa malaynaya tan. Waa livekeena ugu horeeyay.
Aada weyn, haa.
Marka Xuseeno, horta dadka hadalhaynta badan oo aadka loo hadalhayaa tahay horta.
Niyo haa, marka meesha ka baxa masaajidkan aadaa waan dhiman lahaa.
Dee life dhan kale waxaad leedahay, waan ogahay taa, dhan kalaa leedahay noloshaada. TikToka markii laga baxo dhan kaleo noloshaada uu si kalaa leedahay. Nin reero famil baa tahay, waa ogahay taa, dadka badankii ma ogo ya, taas waa la socdaa. Nin horta lifekan caawa waxaan usoo galnay Xuseen wejiyo badan oo aan hore laga arkin inuu leeyahay dadka inay arkaan. Dee karbaashkaagaa badan maalin walba ulaa wadataa, moogtahay, dadkaa madaxa ugu garaacdaa Xuseenow.
Niyow, Aniga dadka say ii maleeyaan iyo aniga sida aan ahay, ani markaan aanan live ku jirin shariif caadi oo khamiiskiisa wataan ahay, family man baan ahay, xaas baan leeyahay, kolley ilmo waa haystaa, hal wiil baa ii joogo.
Anigana sidoo kale hal wiil baa ii joogo, maasha Allah.
Nin dhib badan ma ihi. Laakiin marka aniga live ku jiro ama aan social media ku jiro, qof ay dadku aysan jeclayn baan ahay, la ima jecla.
Xuseen, aan kaa dhexgalay, maxay kula tahay dadka inay ku jecel? Waxaan ogahay dad qaar oo ku watay inay jiraan, laakiin aan dhaho inta badan maxaa keena inay ku nacaan?
Ha, wife time bay soo qoray.
Hadalladaada kulul.
Xaaskayga markaan la joogo wife time baan iska soo qortaa, ma ogta? Marka Nin Africa jooga wuxuu ileeyahay wife time waa marka kale ee family time dheh, bal yaa weydiiyey?
Nin walbaasaa ahaa.
Waxaan rabaan qortaa aniga, ma ogta? La iima qoro.
Ha, fartaa doontaa xariiqataa.
Macnaha aniga wixii ila quman baa iska sameeyaa, dad iskuma xiro, koobi inaan noqdo ma jecli. Wax kasta aniga maskaxdeeda inay ka imaadaan iska jeclahay, macnaha wixii aniga maskaxdeeda ka imaada ila qumanaada.
Aada weyn.
Marka wife time baa iska soo qortaa markaa marwada la joogo. Wife time ma aha, family time dheh, maxaa ka galay barwakaas?
Waa isku meeshii, family iyo wife time waa isku meeshii.
Ha.
Ya.
Marka
Marka Xuseen, horta family man inaad tahay, taasna waa familkaaga Ilaahay ha dhowro. Laakiin waxaa lagugu bartay nin markuu soo galo TikTok inta badan dadka aad ay isku qabtaan inaad tahay.
Saaxiib, aniga mataqaanaaye qof social media isticmaala oo aan daayey ama iga badbaaday hadda haddaa i weydiisid, macnaha fanaaniinta dumarka ah unbaa iga badbaaday inta badan 100%, laakiin fanaan heesa oo iga badbaadayna ma jiro. Qof TikTok joogo iga badbaaday dee macnaha run baa la rabaa sida xaqiiqada ama ogtahay, laakiin aniga uqdadlow ma ihi. Sometimes qaaraan baan ururiyaa, dadka masaakiinta ah waa caawiyaa, wixii dhiiqa oo aan geystay dadka masaakiinta ah een qaaraanka ururinaya iga dhaqa. Ku darso oo teeda kaleete marka lagu wada caayo adiga laftirkaaga dembi badan baa kaa dhaqmaya because 1000 oo qof dad ka badan baa ku caayaya, maogta?
Aada weyn, aada weyn. Aada weyn, yeah.
Marka ma jecli dhiiqada, laakiin inta lagu soo xambaaraa lagu dhex keenaya, ma garata?
May, dhiiqada markii lagu dhex geliya adna waxaad noqotaa jiniye intay kugu dhacaan baa dhiiqada dhex dabaalataa oo qofkii ku seertaa xitaa.
Ha, dee waa lagu kalifaya walaalo, wallaahi waa meel lagu badbaadiya male, ma garata?
Maya, fiiri, dadka jiilkeena soo kacay inaan ka fikirnaan rabay. In aan tusiino dad ay ku dayan karaan, dad ay maanta dadka ugu magac dheer waa ka mid tahay TikTok si walbaba ku socanba, laakiin dadka ugu magac dheer waa ka mid tahay hadalheynta badan. Maanta jiilka soo kacay inay bartaan aa la rabaa, marka dhankaaga wanaagsan xogo inay arkaan.
Horta mid baa jirta dooni. Maanta Soomaali haddaan nahay qabyaaladda waxaan ka dhiganay qado iyo qureec iyo casho, soo mar kasta lama karsado oo in cunto la cuno. Qabyaaladda waxaan ka dhiganay sida waqti saddexda waqti ee la tukado, sida shanta waqti ee la tukado ama saddexda waqti ee wax la cuno.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.